Kulmiye ahna wasiirka daakhiliga ayaan u salaamaya madaxda qaranka iyo hoggaanka xisbiga Kulmiyaba. Waxaa kaloo salaamaya haweenweynaha xisbiga Kulmiye, madax iyo misaba dhammaantood. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh. Wuxuu yidhi waxaan ogateeyaba tolkay wadda soo jebi. Cabdinaasir Yuusuf Cismaan xildhibaanka waxaa muuqata siduu dadka saamayn ugu leeyahay. Lama odhan karo ardaagiisbaa meesha jooga, 10kii ardaaya Ciidagalaba way marayeen meesha. Taasi waxay muujinaysaa inuu yahay xildhibaankoodii, waana xildhibaanka keliya kuwaan kuwii noo soo baxay aanu tirsanno. Waxaan filayaa inuu Somalilandna xildhibaankeedii yahay, xildhibaanada 82-kaana uu ku hoggaaminayo aqoon iyo karti iyo faxalnimaba. Sidii raggii horeba sheegeen, ku dhowaad 80 tuulo Ciidagala degan yahay, laydhkii iyo biyihiiba uu geeyey isagoon markaa u kala ayeelinayn. Saamayn buu ku leeyahay badan. Waxaa kaloon xasuusinaya isagii dadkaba, Cabdinaasir garxajisnimada lagu ololeeyo waxba kumuu helin. Markii uu isu sharaxay guddoomiye ku-xigeenka labaad, isagoon cidna wadan, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiyaba ay u sharaxeen kaalintaa. Abaal bay ku leeyihin oo gashadeen. Garxajisnimadana waxba kumuu helin oo uu ku waayey markii la isdooranayey ee labadii ninee kale la dooranayey, Cali Xaamuud iyo Giiraba, ay boodharkii ka soo tallaabeen xisbiyada kuwii la haybta ahaa, isagu muu helin. Waxaan leeyahay taa ha lagu xisaabtamo oo yaan la isku qaldin. Garxajis waynu nahay, Isaaqna waynu nahay, laakiin waxaynu kala dooranaynaa labada xisbiye maanta ugu waaweyn oo ah laba nin, Muuse iyo waxaynu kala dooranaynaa Cabdiraxmaan. Miisaankoodana waynu kala garanaynaa. Labadaa laba la isku garab dhigi kara maaha. Qolada Ciidagale waxaan leeyahay, war iyadoo markii hore laynagu qalday magac aynu leenahay oo inaan siyaasad ku wada socon oo meelaynu siyaasad ku heshinaana jirin, ayaa maantana layna iibiyey oo la yidhi Maxamuud Xaashi Cabdiraxmaan Cirro wuxuu la galay heshiis ah Garxajiska Hargeysa hay codeeyaan. Waynu iibsannay, waynu iibsannay, ismana ogin. War miyaynu yeellaa in layna iibiyo? Ma aqbalayno, ma aqbali karno. Waxaa layna yidhi codkiinna siiya oo lacagtiinna siiya oo noo mudaharaada oo markaannu dhacno noo dhinta. Miyaynu yeellaa? Ma aqbalayno. Waxaynu dooranaynaa ninkaa maanta Geeska Afrika iyo dunidaba kaga gariiriyey ee meeqaamkeenni cirka geeyey ee ictiraafkeennii kambalka keenay ee cadowgeennii oo dhammi duinta u rugayaan. Kaasaynu dooranaynaa. Ninka cadowgeennu sacabka u garaacayo ee meel walba sacabka uga garaacayo shaqaynaguma leh. Yuu qabyaalad inagu qaldin baan leeyahay. Saddexda musharax, labada Faysal iyo Muuseba cadowgu waa necab yahay, ma arki karaan. Cabdiraxmaanna sacabkay u garaacayaan. Waxaynu leenahay aan qabyaalada inagu qaldina, aynu dooranno ka Somaliland danteeda wada. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Kulmiyana ha noolaado, Muuse Bixi cadowgiisu ha dhaco. Wasalaamu calaykum.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama.